Dowlad la dhayalsan karaya maaha. Uma jeedo Masar Somaliland inay wax yeesho, laakiin waxa la yidhi baroortu orgiga ka weyn. Somaliland uma jeeda, halkay u jeedo waynu garanaynaayo. Waxa weeyaan 120 milyan oo bilaa biyo ku dhacay oo bilaa nolol ku dhacay ayay badbaadinaysaa. Outletna way raadinaysaa dhaqaale. Yacni uma hayso dhaqaale, uma hayso maanta, maxaan ku dhahaaye, madaxweynaha Masaaridu dhaqaale uma hayo 120-ka milyan uu ku dejiyo noloshooda. Marka inta badan dowladuhu markay cidhiidhi dhaqaale galaan, outlet wax la yidhaahay sameeya. Outletkii baa noqday innaga. Hore waynu ogeynoo dee dhaalka waa tii lagu kala faataxaystay ee Masarna iska aamustay, Itoobiyana ay dhismihii biyo xidheenka weyn ay 70% dhammaysay. Iminkana ilaa December weeyaan dee finishingkiisuba, waxbay nagama xigaan, waa a matter of 2 months. Marka waxa isweydiin leh, haddii ay markii hore aamustay, iminka maxaa soo kiciyey? Waxay xitaa dalbatay, Masaaridu dalbadeen in leertriga Afrika loo qaybinayo ee biyo xidheenkaasu samayn doono in ay ku hesho bilaash. Waa laga diiday. Laakiin waxa loo sheegay marka uu dhammaado in biyihii uu iman jiray Sudan iyo Masaariduba in ay kaalintoodii int biyo ku filan ay helayaan iyo biyo ka badanba, oo aanay iswereerin. Diblomaasiyada caynkaas ayaa lagu dhex galay. Haddaba waxa isweydiin leh, iminka this time maxaa keenay? Mushkiladda taagani waxa weeye, Somaliland Ilaahay wuxuu siiyey deked la iska ilaalinayay muddo dheer. Ilaa qarnigii 16aad ayaa la iska ilaalinayay, oo meeshani very strategic ay ahayd, Yurub iyo isku xidhaysay iyo Asia. Marka dekedani waxay xitaa dhibaato ku tahay waddannada Carabta oo dhan. Dekedaha imika ka jira ayay ku noqonaysaa, maxaan ku dhahaaye, inay number one-ka ka qaadato. Imika waynu ognahay dekedda Berbera waxay qaadatay number 8 around the world, number one-na Africa oo dhan bay u qaadatay. Waxa isweydiin leh, waddan yaroon la ictiraafin sidee loo siiyaa creditka intaa leeg? Oo maaragta, taasi waxay ku tusaysaa sida loogu han weyn yahay meesha ee la doonayo in maaragtay in wax laga qabsado iyo strategically siday mathalan marka bad iyo dhul maaragtay waa xasaasi oo durtabaa waynu ognahay xasaasiyaddu halkay gaadhay. Marka kolleyba aamusni baa lagu shaqeeyaa, laakiin dadka qaar waxay u haystaan in aan waxba la qabanayn amba, maxaanku dhahaaye, oo waxay ka jecel yihiin in dee siyaasaddii localka ahayd loo warramo oo daily la siiyo update. Laakiin marmar baa jirta waddanku uu iskaga jiro nabad iyo colaad uu u dhexeeyo imika oo kale. Marka runtii waxaa, maxaan ku dhahaaye, anigu isweydiinaya, yani doorasho maanta ka dhacda dalka gudihiisa, waynu ognahay maanta half of Somaliland ayaa maqan, oo gobolkaa Sool oo nawaaxi waa, maxaan ku dhahaaye, waa halbowlo weyn. Siyaasad xumo iyo arrimo fara badan oo, maxaan ku dhahaaye, dee ayaana keenay. Haddii dee la leeyahay sidii berigii hore inteennan aynu degannahay ilaa Boorama uun aynu ka qabsanno.
Doorashada waxa ka dhacdo waa another issue, inkastoo iyada qudheediiba question mark saaran yahay imaka. Laakiin maxaan ku dhahaayey, Saciidow, arrimaha imaka ka socda mandaqadda waxaad moodaa imaka inuu Shiinuhu la wareegayba, oo macal Turkigii, macal Masaaridii, wixii oo dhanba ay dib hoos ay dib u fadhiisteen, oo masaalix waaweyn oo maxaan ku dhahaaye la kala iibsaday ay maxaan ku dhahaaye oo ku soo wada arooraya dekedaa Berbera. Yacni in badan baad, Dr. Saciid, oo aad oran jirtay maxaa xidhiir ula yeelan weydeen China, laakiin alxamdulilah booqashooyin shirkii wadannada Afrikaanku isugu yimaadeen Somaliland waanay fadhideen, manay fadhiyin. Marka arwaaxdeedu way joogtay, waan ka dhex shaqaysanayay, waan ka dhex kalluumaysanayey. Guulo wanaagsanna Ilaahay wuu iga soo siiyey. Meeshaan doona aanu mare. Marka Somaliland, Jiinihii aad oran jirtay weligaa, aad oran jirtay Taiwan tuura oo Shiinaha la yeesha, maxaan ku dhahaaye, xidhiidh, innagoon Taiwanna dhibaato u geysan oo aan diblomaasiyadeedii aanay ka bixin meesha, ayaa maanta, maxaan ku dhahaaye, Shiinihii mashaariic fara badan oo Horn Africa oo dhan intay ka timaado, waddooyin tareena leh oo waddooyin caadiya ah oo giddigood ku soo wada arooraya Gulf of Berbera ayaa bushaaradeeda aanu haynaa, oo alxamdulilah oo Shiinuhuna ku ballan qaaday, iyada oo loo danaynayo 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ah ee, maxaan ku dhahaayey, keegooda la wada doonayo. Waxaa la wada doonayaa wax kale maaha, oo 120-ka milyan ee, maxaan ku dhahaayey, bilaabadda ah ayaa la doonayaa in market laga wada samaysto. Ka Shiinihii saasuu doonaya. Jabuutidaa agteennu colaadda inoo haysaa waxa weeyaan waxay doonaysaa keegii ay, maxaan ku dhahaye, ay weligeed cunaysay inaan laga dhabqin oo cid kale aanay ku cidhiidhiyin. Laakiin this time waxay noqotay arrintii very international, adduunyadii oo dhan baa imanaysa, maxaan ku dhahaye, oo ay ku wada socdaan oo halbowle weyn oo loo wada bahoobo ayaa, Siciidow, meeshii noqotay imaka. Marka kol haddii arrimuhu saa isu qoraanna, arrimaha kale ee daakhiliga ee localka ah ee gudaheenna way hagaagi doonaan insha Allah. Waxay u baahan tahay uun, maxaan ku dhahay, a matter of time. Marka intaasun baan odhan lahaa, waanan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Maxamed Sulib, aqoon-yahan sare, runtii arrimaha Middle Eastka aad iyo aad uga faallooda iyo mantaqadaba. Cabdilaahi, waad mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa aqoon-yahan kale, Cabdiqani, oo isaga laftiisu arrimaha siyaasadda Somaliland iyo tan mantaqadaba aad uga faallooda. Cabdiqani, maxay kula tahay tallaabadan uu qaaday xukuumadda Somaliland ee ku waajahan Masar? Waqti xaadirkan ma u baahan nahay crisis diblomaasiyadeed oo aynu dalkiiya Somaliland la gasho?
Maxay ahaydee maanta xukuumaddu samaysay? Runtii dadkii ku taliyey ama qaybta ka ahaa baan ahay anigu shakhsiyan, intii awooddayda in la saaro, maxay ahaydee, qunsuliyadda Masaarida. Runtii waxaan u arkaa tallaabo hore loo qaaday. Sidaynu ognahay, Masaaridu mar dhoweyd waxaad sheegtay inaynu ay inoo timi, aynu diidnay. Markaa lafteedu waxay tahay waqtigii Siciidow iyagiyo Farmaajo iyo xukuumadda Itoobiya iyo si isugu daabnaayeenoo dabeedna markaa halkaasay historyada lafteedu wax ka yaree baadhbaadh. Laakiin inagoo arrimo badan laga feejigan yahay, de waa inagii iska waabinay. Marka haddii eeb idankeeda leeyahay, qunsuliyaddan Masaaridu meel halisoo madaxtooyadeenna ku dhow bay saarayd oo ay ku taalay. Sidoo kalena waad og tahay oo dadkeennu imanka saqaafadda Carabiga iyo luuqadda Carabiga iyo dee, maxay ahday, arrimahaas kuma taxalluqaan barashadooda, aadna uguma jajabna. Runtii.
Marka iyadaana Masar daandaansiga ku horreysay muddo 2 toddobaad ka hora. Waxay Masaaradu sameeyeen dad Somaliland ka yimi oo weliba, maxay ahday, European u badan, weliba caddaan iyo Somalilander bale, oo sita baasabooro western ah xitaa ayay ku qabsadeen Qaahira oo Somaliland, maxay ahday, airportkeeda weyne Hargeysa ka degay oo fiisiyaal ka qaatay. Bay ku yidhahdeen: "Maxaad ka doonteen meesha? Meeshaasi waa gooni goosad. Maxaa ma Somaliland supporters baa tihiin? Maxaa ka doonteen?" Markaa Siciidow, waxaa la yidhi qof waliba intuu kuu jiro kuu joojiyo ayaa loo joojiyaa. Diblomaasiyadduna dee qaniyana qaniya kaa fujisa. Masar iyadoon waxba inagu darsan, tiraba sideed shir oo Jaamacadda Carabtu leedahay iyo Afrika leeyihiin uga baxday qadiyadda Somaliland oo lagu soo hadal qaaday. Innagoo intaa ugu dul qaadanaynay, haddana hadday taas inoogu darto, which means dee innaga lafteena markaa haddaynu ka dareen celin weyno, waxaynu noqonaynaa doofaar nooc min alficil la'aana. Marka waxa weeyaan Masaaridu waxaynu ahayn dadkii ugu horreeyey ee u tegey, maxaa ahdee, odhan jiray, heesaha u qaadaya lahaa Jamaal Cabdinaasir ninkii la jahaada lowjabi, maxaa ahdee, qaybta ku lahaa Idaacatu Sawt Somaal, waxaasoo. Laakiin Masaaridu waa nooc min almajaaniin. Waxa weeyaan iyagoo waxaasba, maxaa ahday, way iska dhaafeen. Wax allaale waxay ka ogyihiin arrimaha Soomaalida ka dhex jirana ma jirto. Waa waddamada lagu daabacay markii aynu dagaalamaynay, aynu xornimada u dagaalamaynay ee Somaliland inaynu dib la soo noqonno, waddamada lagu daabacay ee rumaystay in dadka reer Somaliland, especially, maxaa ahde, dadka, maxaa ahde, Somaliland, maxaa ahde, majoritygeeda ama beesha dhexe la yidhahdaa, in ay black Jewish yihiin, oo dalka lagu daabacay kutub noocaa ka hadlaysa dalkiisa ee rumaystay ee waddamada Carabta u qaybiyey. Marka waxa weeyaan Masaaridu dhibaatooyin badan iyadoo inagu haysay bay haddana ka soo darto dadcunnimo ku darsatay. Marka way xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way ku saxnayd inay erido, maxaa ahday, Masaarida. Runtii waana tallaabo horumar leh oo lasoo dhoweynayo, waana anigu soo dhoweynayo oo aan waafaqsanahay. Yani heerka ay cadaawaddeedu gaadhsiisantahay, dad Somaliland yimi ayay, maxaa ahday, baasaboorradooda ku qabsatay oo ay ku xanibeen airportka Qaahira. Marka why ay Hargeysa u joogaysaa qunsuliyadoodu, maxaa ahday, maktabadoodu? Sababay usii joogtaa ma jirto. Cid imika ay, maxaa ahday, luuqadda Carabiga niyadu haysa ama ay wax baraana ma jirin. Marka waxay ahayn hiding spy jooga Somaliland oo, maxaa ahday, danaha Masaarida iyo xuuraan u jooga. Marka absolute inay baxaan oo ay waqti hore baxaan bay ahayd, laakiin haddii ay imika soo gaadheen oo la saaray, anu waxaan qabaa in xukuumadda, maxaa ahday, lagu taageero in lagu soo dhoweeyo. Marka taasi waa taa. Maalin dhaweed madaxweynaha Masaaridu wuxuu yimi Turkiga, Erdogan bay wada kulmeen oo aanay in badan ay iska soo horjeedeen, waayo Erdogan wuxuu taageersanaa xukuumaddii Ikhwaan Muslimiinka ee Maxamed Mursi ee uu Siisi inqilaabay. Way isku fahmi waayeen communique uu doonayey Masaaridu uu haari la ahaa in laga soo saaro qadiyadda MOU-ga innaga iyo Etoobiya ina dhex maray. Cabdifataax Siisi baa doonayay in laga soo saaro, dee wuu iska diiday Erdogan. Dee nin la gaadi kara maaha oo nin danihiisa yaqaana. Marka wuu iska diiday isagoo danaha uu Etoobiya ka leeyahay ilaashanaya. Innagu wixii innaga inoo gaara ayaanu ka wada hadlaynaa buri, wixii Soomaaliya adigii Soomaaliya idin gaarana idinkaa yaqaana, annaguna wixii noo gaara annagaa naqaana. Marka Masaaridu iyadaa, maxay ahaydeen, dab ku ciyaaraysa, iyadaa, maxay ahaydeen, haddii Abu xugmaayo Canal Suez waynu ognahay imika hoos u dhac ballaadhan baa ka yimi, sida aynu wada qirsannahay aynu ognahay. Laakiin waxa ka sii daran haddii dagaalka Qasa dhammaado. Siciido, adigu waad ogtahay, adiga Jerusalemna tegey, Ben Gurion Canal baa lagu furaya. Marka Canal Suez mar walba daawuhu saaran yihin. Haddii Xuutiyiintu dhammaatana Ben Gurion baa la furaya haddii dagaalka soo, maxaa Qasa dhammaado.
Cabdiqaniyo, halkaan su-aal kaa weydiiyey: haddii Masar ay further tensions ay sii samayso oo ay Somaliland gardarro badan kusii samayso, Somaliland laftirkeeda miyaanay Xuutiyiinta looma aqoonsana weli alaan argagixiso weli alaan still waa reeb baa adduunka, maxaa dhahay, u diiwaan gashan. Somaliland laftirkeeda miyaanay Xuutiyiinta heshiis la geli karino marinka Gulf of, maxaa dhahay, Berbera baan aanay sidii Libya iyo, maxaa dhahay, Turkiga aanay isku talaab marin karin, aan la marinba, oo taasina aanay, maxaa dhahay, aanay khatar ku hayn, maxaa dhahay, Suez Canal iyo Jabuuti iyo dhammaantood?
Maya dee, Somaliland hadday doonayso inay wax walaaqdo sidaa maxada Xuutiyiinta, dee waa la walaaqi karaya, laakiin inagu walaaqitaan ba imika uma jeedno. Laakiin waxa weeyaan dee qaniye qaniya kaa fujisa. Inagu Masar markay is haysteen Ethiopia, Grand Dam isku haysteen, dhaamkaa weyn Ethiopia, dee kamaynaan hadlayn. Laakiin inaga maxaa ahday inay inoola soo safato Soomaaliya, inoo soo raacdo, maxaa ahday oo inaga maxaa ahday gambar inoogu soo fadhiisato oo dadka dalkeena yimaada ay maxaa ahday baasaboorradooda ka baadho shaabadda iyo fiisaha Somaliland, maxaad ka doontaan tidhaahdo, dee taasi waa xadgudub dheeraada. Marka waxa weeyaan Masar waxay la soo gaadhay waqtigaanu la xisaabtami lahay. 5 milyan oo Liibiya, 5 milyan baa ku nool Liibiya. Liibiya waa burburtay, haye, iyadoo arkaysay burburtay. Suudaan sidoo kale 3 milyan oo Masaariyaa ku noolay, iyagoo indhahoodu shan yihiin ba ayay burburtay oo la burburiyey. Haye, may difaacaan? Kinaalkan Ben Gurion waa lagu furaya. Waxaa la gaadhay waqtigii Masar duniduba la xisaabtami lahayd, keligeen maaha. Marka Masar ama 100 milyan ha noqoto ama 90 milyan ha noqoto, waxaa la gaadhay waqtigii ay xisaab adag iyo ciqaab mari lahayd Masaaridu. Marka maxaad anigu saasaan maxaad Siciid oo qabaa, waana ku taageersanay xukuumaddu inay saarto, waana soo dhaweynaya, waana tallaabo hore loo qaaday. Aad iyo aad baad.
Barkaashanka tallaabadan Hargeysa maanta qaaday.
Anigu horta waxaan rabaa inaan dul istaago go'aanka sida ay bal Somaliland ku gaadhay inay markaa Masaarida erido, faa'iidada uu keenayo, khasaaraha uu keenayo, iyo inaanu go'aan aan laga soo fikiray ahayn. Anigu sidan ii muuqdo, Siciidow. Nimanka Itoobiyaanka u soo shaqeeya waa kuu sheegay safaaradda. Howlaha ay direenna waxaa ka mid ahaa in Masaarida iyo howlahooga oo dhan gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale Suudaanta oo iyaguna Hargeysa jooga, oon u malaynayo inaanay kala hadhayn Masaarida iyo Suudaantu. Suudaantana bal iyagana isha ku haynaynaa waxaa laga yeelo. Nimanka Itoobiyaanku sidoo kale waxaa meesha joogay Israa'iiliin baa joogtay. Waxaan u malaynayaa de kolley waxaa ka hadlaynaa propaganda maaha, laakiin anu 100% waan hubaa, waanan ogahay, waanan ka soo shaqeeyey safaaradda Itoobiya gudaheega iyo magaratay barnaamijkaasoo dhan waa ogahay, Siciido. In badan baanan ka soo sheekeyn jiray halkan, laakiin waxaan kuu sheegayaa sidee ku soo gaadhay Somaliland in ay ka saarto Masar xafiiska maktabadda ee madaxtooyada ku xiga. Ma waxay heshay warbixin sirdoon oo sheegaysa in dhibaata ka soo socoto Masaarida? Sidaa daraaddeed waxay go'aansadeen inay ka saaraan dalka si ay dhibaatadaas uga hortagaan. Haddiiba ay saareense, dhibaatadaasi ma joogsanaysaa? Eeg hadda saartaye, maxaad ka faa'iiday? Waa taasi, waa ta koowaad. Waa hadday iyagu go'aankaa gaadheen oo ay u gaadheen xagga security-ga marka laga eego. Qodobka labaad waxa weeyaan go'aanka Somaliland gaadhay xagga siyaasadday ka eegtay, iyadoo kula dagaalamaysa Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay Masar xulufo la soo gashay, iyaguna ay leeyihiin waanu magaba dagaal siyaasadeedba oo wax agga amniga ah khuseeyo maaha. Taasina iyana meesheeda iyo magaratay waxay ka faa'iidaysa Somaliland waa laynoo sheegay. Qodobka saddexaad oo ah, ma Itoobiya adeegsatay Somaliland oo ku tiri dadkan meesha ka saara? Taasi waxay kuu furaysaa oo anugan aaminsanahay inuu qodobkaas dambe uu dhab yahay, inay Itoobiyaanku Somaliland amar ku siiyeen in Masaarida meesha laga saaro. Horey uga saareen Masaarida gobolka Awdal, waa la qarxiyey, dagaalo badan baa ku socday. Dabcan, by the way, Masaaridu qaabo badan oo intelligence-ka Somaliland ay ku gurtaan baa jira. Waxaa ugu muhiimsan macallimiin badan bay ku joogaan dalka, ay ku joogi jireen, waxbarashada inta badan ku soo geli jireen. Waana halkan imiga markaskan ma garatay maktabadan ay ku joogeen iyagii Suudaantuba. Intelligence ugu badan ee Somaliland gudaheega waxay ku joogaan macallimiin bay ku joogaan, ama hay noqoto ma garatay collegeyada ama dugsiyada ama saas oo kale, nidaam noocaas oo kale ay ku joogaan. Itoobiyaanku way ogyihiin, Itoobiyaankuna 100% way ogyihiin. Xog badan bayna ka hayaan Itoobiyaanku, muddo badan bayna la socdeen. Waqtiga aan kuu sheegay aniga.
Cabdifataaxo, Imaaraadka maxaad uga reebaysaa Imaaraadka?
Ukaadi, waxaan ka hadlaynaa Masar iyo Itoobiya hadda.
Waxa wax badan bay Ethiopiaankuna ogyihiin, qorshaha Masar oo dhan way ogyihiin, qorshaha Suudaan oo dhan way ogyihiin, qorshaha Israa'iiliyiinta Somaliland yimaado oo dhan way ogyihiin. Wax kasta way la socdaan, dokumentiyada iyo warbixinaha ugu qoto dheer bay Etoobiya ka diyaarsatay, wayna ogyihiin. Waxaan u malaynayaa anigu amarkaa waxa bixisay Etoobiya in laga saaro Masaarida, laakiin kaasi wuxuu keenayaa reciprocal proxy warkii ugu xumaa in Masaarida ay soo dhex marto Soomaalida, dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana dagaal bay ka ridaysaa Somaliland gudaheega, waana ku hubaa. Waxaana adii qabanaysaa 6 bilood, 6 bilood haddiina electionka gudaha ka hor aanay arrinkaasi dhicin. Weliba aanu xog badan oo aanan ka sheegi karin baan ku hayaa, Siciidow, waanan ogahay. Dowladda Masar oo kale haatana maaha waxa dagaalamaysaa, tiraba ilaa afar dowladood oo dagaal diyaar uga ah Somaliland ayaan hadda ku sheegi karaa. Dowladaha kalena way soo baxi doonaan, waqtigooda waan sugaynaa. Chinahana si fiican si fiican meel qalin u marso. Dowladda China laleeyahayna khad saa u hoos mari, waxa ay samayso waad arki doontaa iyagana. Halkaa inoo dhig. Intaa markii laga yimaado, anu ma aaminsani go'aankan inuu xagga amniga wax weyn taraayo. Masar waxay haysaa Muuse Biixi meeshuu seexdo iyo waxa uu cuno iyo waxa uu qoro iyo waxa warbixin u timaada iyo waxa warbixin ka gasha, gacanta habeen iyo maalin bay ku haysaa. Haddii maktabaddu ay baxdo iyo haddii ay soo gashana way og tahay. Waxa u shaqeeya shaqaale Masar jooga wasaaradda arrimaha dibadda, amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, madaxtooyada, gidaar kastay fadhiyaan. Waxaa laydinka rabaa markaa inaad soo heshaan dadkaasi dadka ay yihiin, wasiiraa u shaqeeya. 100% waan hubaa, waana ku dhaaran karaa caawa anu, Siciidow. Wax allaale iyo markaa wax uu go'aankan lagu saaray Masaaridu uu soo kordhinayo oo absolutely ay Somaliland ka faa'iidaysaay ma jiro. Ninkii igu qancinaya halkaa keeno. Weliba haddii ay noqoto dad wax og ay meeshan yimaadaan, anigu evidence baan hayaa, Siciidow, oo aan kuu sheegi karo caawa cidda u shaqaysa Masar iyo halka ay joogaan Somaliland, xafiisyada ay fadhiyaan, warbixinaha ay dhiibaan, sida ay ula shaqeeyaan. Maahana sanadkii koowaad, sanad waxay u shaqaynayeen more than 20 years, Siciidow, more than 20 years ay u shaqaynayeen. Waxaan ku weydiinayaa oo baadhaabal mas Itoobiyaanku sababta ay u diideen ninka la yidhaahdo safiirkii Somaliland ay u magacowday Etoobiya, sababta ay Etoobiya u diiday waa u soo celisay, ii sheeg, may sheegi kartaan? They couldn't trust. Simply waa soo ogaan kartaa politi line, siyaasiyiinta dalka o dhan waad ku xidhantay. Waxay ku yidhaahdeen ninka Cumar la yidhaahdo ee safiirka ah ma aamini karno, waa inaad soo bedeshaa. Sababta loo aamini waayo ma taqaanaa, Siciidow? Wasiiro badan baa u shaqeeya nimankan Masaarida. Laynkaas Itoobiyana Cumarna uu soo galay, ninkaas safiirka ah ee Cumar waa uu soo galay. Tuhun baa jiray in Etoobiya xogteeda aanay la wadaagi karin Cumar iyo dadka lamid ah. Waa kuu dul maray, wasiiraa jiraan ku uri wasaaradaha ugu muhiimsan. Xataa go'aankan markii la qaadanaya, I know 100% waxaan caawa kugu dhaaran karaa inay ogaayeen intaanu soo bixin intaasoo maalmood ka hor, waayo waxa ay fadhiyaan meesha go'aanka lagu qaato ayay fadhiyaan. 100% su'aaliba kama taagna. Nin Somaliland ma taqaanid qofka ma garat maanta odhan kara, ma garatay, Masaaridu sidaasoo dhan dalka gudihiisa uguma jirto, ma muuqdaan. Soomaali baa u shaqaysa, Somalilanders baa u shaqeeya, wasiiraa u shaqeeya, xoghayayaal baa u shaqeeya, agaasime waaxiyeedaa u shaqeeya, waxa u shaqeysa macallimiin baa u shaqeysa, mudiiraa u shaqeeya, jaamacadaha ragga joogo dhan baa u shaqeeya. Caawa waa kugu dhaaran karaa, Siciidow, in wax allaale iyo wax dhibaato ah go'aankaasi soo kordhiyey aanay jirin. Marka halkaasaan ku dhaafayna. Wax allaale waxay ka faa'iidaysaana ma jirto. Saddexdaa dowladood, dowladda Jabuuti diyaar bay u tahay inay Somaliland ka dhex dagaalanto, dowladda China diyaar bay u tahay inay Somaliland ka dhex dagaalanto, dowladda Masar iyo Soomaaliyana diyaar bayna u yihiin, waanay fulinayaan 6 bilood gudahood inay ka dagaalamaan Somaliland. Afar qaybood inay u gooyaan baana qorshoogu yahay. Sool dagaal baa ka dhacaya, Sanaag dagaal baa ka dhacaya, gobolka Awdalna dagaal baa ka dhacaya, waanan hubaa 100% Siciido, waynan sugi doonaa insha Allah.
Fataaxow, horta qoraalkaaga waxbaad ka tagtay, waayo Imaaraadka laftirkiisu saameyn bay ku leeyahay. And you know the relationship between maxaa la Egypt iyo marka la eegayo Imaaraadku inuu stronger hold ku yahay maxaa dhahayay Gulf of Aden iyo Red Crosska iyo marinka magaranaysa Bariga Dhexe iyo Djibouti waxa ka dhexeeya. So marka researchkaaga laftirkaaga waxa weeyaan inaad dib ugu noqoto. Yes, Waan ognahay in China uu jamming ku sameeyey ciidanka iyagii Gooja Cadde, uu communicationkii jamming ku sameeyey. We know that, but no, maha, it's not like yesterday. We have stronger, maxaa dhahay, than before. And maxaa dhahay, Djibouti laftirkeeda we don't know. Sirdoonka Somaliland baan, maxaa dhahay, noo jooga oo weli alaan anagu kama hayno wax information oo ku saabsan, maxaa dhahay, Djibouti baa magaranaysa ay soo dagaalka soo gelaysa. Laakiin de sirdoonka iyagu kulle already he knows, maxaa dhahay, they knows already, maxaa dhahay, any threat, maxaa dhahay, meel kasta ka iman kara.
Cabdiweli, horta niyo niyad baad haysaa raggiina niyad aad u adag baad haysaanoo haddii aad isku halaynaysaan sirdoonka ukaali ukaali Cabdiweli, ukaali Cabdiweli, ukaali Cabdiweliyo.
That's why your xildhibaankaagu laftirkii Abiib, xildhibaan Abiib may xildhibaan Abiib sababtuu u xidhan yahay xitaa aniga sirdoonka iyagu uu og yahay.
Wuxuu ogyahay, anagu waanu ognahay walaalo, wixii propagandadana halkaagaad ku haysanaysaa. Laakiin haddii aad isku halaynaysid sirdoonka Somaliland waa okay. Haddii aad u haysato inuu xoogga ku ilaalinayo uu yahay waa okay. Laakiin waxa aan kuu hubaa Muxyidiin Yare oo aan dugsiga secondary-ga xataa aanan ka qalin jabin in aanu bisad kaa celinin baa kuu sheegaya. Markaa wakaa, waad mahadsan tahay.
Laakiin waxaad og tahay inay sirdoonka Somaliland iga difaacaan argagixisada iyo wax kastoo, maxaa dhahay, Xamar ka dhaca iyo You know Exactly.
Argixisada kama hadlayno. Argixisadu ma haystaan ma haystaan capability. Argixisadu ma aha waxaynu ka hadlaynaa. Waxa weeyaan dowladihii ugu waaweynaa Carabta aynu ka hadlaynaa.
So markaa sirdoonka sirdoonka Masaarida ee joogta maxaa
Capabilitieska inaanad fahmin baan u malaynayaa. Masar iyo Suudaan iyo, ma garatay, Israa'iil iyo UA waxa aad la dhiil garaynayso waxaan u malaynayaa inaad fahansanayn. Ma aha wiil yaroo Jilib ka yimiday.
Maya, anagu waxaan la dhiil garaynaynaa.
Ma aha wiil yaroo Jilib ka yimiday oo aanan ma garatay, qalab haysan oo capabilities haysan oo aan xirfad haysan oo, ma garatay, khibradda intaa le aanan lahayn. Dadka aan ka hadlaynaa waa dad meesha aad seexato kula jooga. Caawaan kuugu dhaaran karaa. Waxaan kuu sheegaya, Cabdiweliow, waxaad soo baadhaa inta sirdoona ee u shaqaysa Masar ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland dhex fadhida.
Cabdifataaxow,
Intaasaan adiga home weerar kuu dirayaa.
Aan Thank you.
Intaa uu ka soo shaqee.
Thank you. I know Akhwaan المسلمين iyo Ictisaam iyo arrimaha horta anu we know ninkan Siciidna inta badan uu kaga hadlaa spacekiisa what's called ictisaam iyo Alakhwaan المسلمين iyo waxyaabaha. Laakiin let's come on, maxaa dhahay, marka reality loo anagu haddaa Somaliland nahay, waxaan xiriir la leenahay Emirates, Ethiopia. At the same time, insha Allah, waxaan keenaynaa Israel inaan keenan doonaynaa oo Laascaanood, maxaa dhahay, waxaan sheegayaa Laasqoray port inaan, maxaa dhahay, keenan doonaynaa oo we are going, maxaa dhahay, inaan ballaarino MOU laftirkiisa, wadamo badani ay nagala qayb qaataan oo ictiraaf badan aan wadamo badan kaga helnaan doonayna. This is our target, in dalka la difaaco. Somaliland iyo Ethiopia waxay iska kaashanayaan in military operation inay sameeyaan together. Marka lagu dhawaaqo, maxaa imikada way wadaan, haddana way wadaan in xuduudaha Buuhoodlay agaarka, maxaa dhahay, ciidamo la keeno oo, maxaa dhahay, already way joogaanba, in security-ga, maxaa dhahay, ka wada shaqeeyaan. This is our target. Laakiin anigu ma odhan karo sirdoonka Djibouti waxay waxaas, Soomaaliya sirdoonkooda waxay waxaas. Laakiin annaga wixii nagu dhaca waan ognahay.
Walaal, adigu horta afhayeenka dowladda ma tihid, Cabdiweliow.
Communicationkayga Communicationkayga ciidanka Gooja Cadde wixii ku dhacay we know.
Ukaadi, ukaadi, Cabdiweliow. Adigu dowladda afhayeenkayga ma tihid, adigana kulamaan hadlayn. Anuu xoghaan ogahay ayaa ka sheegay.
May waxyaabaha waxyaaba
Ukaadi, anigoo Somaliland baan ahay, igama xigtid. Ukaadi, dhukro walaal, ukaadi, ukaadi, shaydaanka iska naar.
Maya, waan ogahay inaa Somaliland tahay, laakiin
Ukaadi. Ukaadi. Haye, adigu saad uga hadlaysaan uga hadlaya. Marka anigu adigu kulama hadlayn, dowladda afkeygiina ma tihid. Anigu arrinkaan ogahay iyo warbixinta go'aanka Somaliland inuu khasaare ku yahay Somaliland waxa aan xaqiijinayay intaas weeyaan. Adiguna aragtidaada gaarka walaal ka hadlaysaa, waad mahadsantahay.
Dee maya, eeg, saddex laba geesoodba meesha jira. Emirates iyo Somaliland iyo Ethiopia, they are working together. At the same time, maxaa dhahay, Masar ama Eritrea ama Soomaaliya isku wada qaad, Turkey isku wada qaad. What's the reason, maxaa ka dambeeya in Turkiga oo nagaga daran Masar?
Waxa weeyaan dhibaatadayna haysta, Cabdiweli, waxa weeyaan, ukaadi, ukaadi, Cabdiweli.
Su'aal baan ku weydiinaya. Ay, waxaan doonayaa su'aal ku weydiiyo muhiim ah.
Dhibaatada haysta waxa weeyaan waxa weeyaan ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waxaad ii sheegtaa, deegaanaanu nahay gobolka Awdal iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo beesha dhexo, intaas deegaanaynu lahay. Vulnerability-ga arrinkaasi uu keenayo ma fahansan tahay? Sida uu dhibaato ugu keeni karo dadkani inaanay dad is haysta aanay ahayn oo at any time la kala burburin karo, la jajabin karo, dhibaato la keeni karo. Arrinkaa horta ma fahansan tahay intaynaan Eritrea iyo UAE iyo dowladaha kale u gudbin? Su'aashu waxa weeyaan, khasaare intee leeg baa ka iman karaa haddii gobolka Awdal iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag dagaala ka dhacaan? Wayna dhacayaan, wayna huba. Arrinkaa inaad qiimaysaan baa muhiim. Forget about UAE, waynu ognahay UAE. Israa'iil waynu ognahay, barnaamijka dhan waynu ognahay.
Cabdifataaxow, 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 waad mahadsantahay, laakiin waxa weeyaan runtii waxaad moodaa Somaliland inaanay assessment wanaagsan sameyneyn markay noqoto dhiilgaraynta arrimaha diblomaasiyadda iyo managementka arrimaha diblomaasiyadda siyaasadda sare Ee mandaqada iyo tan caalamka labadaba. Somaliland waxaad moodaa inaanay u meeldayeyn cidda ay la dhiilgaraynayso iyo tallaabada ay qaadayso, laakiin ay tahay un daalaadhac ay tahay. We have to ukaadi.
Su-aal baan Sacuudiga ku weydiinaya, su-aal baan halkaa kaa
Cabdiwalow kaadi. Israa'iishan aad sheegaysa anaa ka yimid oo Jerusalem joogay oo Somaliland ku matelaya. I know, ma garanaysa what I'm talking about. Ethiopiaanka iyo diblomaasiyintooda every single day baanu wada hadalnaa. Marka eeg, Somaliland markan iminka tallaabada caynkana ay qaadayso, anuu Cabdifataax waxaan leeyahay umay meeldayin. Waxaanay ugu meeldayin who is Egypt? Horta waa inaynu Egypt ogaanaa waxay tahay. Egypt waa number one powerful country in Africa militarily. Markay military noqoto, waa waddanka koowaad ee Afrika ugu awooda badan dhinaca militariga. Google gareeya oo gala oo waxaad tidhahdaan Africa liiska wadamada sida ay u kala capabilitygoodu kala yihiin. Egyptianku waa number one in military. Okay, in economy, dhaqaale markay noqoto, waa the third in Africa, waa waddanka saddexaad ee Africa. Okay, Ethiopia maxay tahay? Ethiopia marka ay one tahay military, Ethiopia waa fifth, waa waddanka shanaad ee ugu awooda badan Africa. Halka ay dhaqaalaha Masar ka tahay waddanka saddexaad, Ethiopia waa waddanka shanaad. Bal haddee karta. Okay, who is Egypt? Egypt waa waddanka labaad ee United States of America uu siiyo protection toosa, protection toosa after Israel. Marka dalka Israel laga yimaado, waddanka labaad ee securitygiisu guarantee yahay the entire world, marka laga hadlayo Western Alliance, NATO iyo United States, waa waddanka ku xiga Israel ee haysta protection complete ah after Camp David Agreement, dagaalkii 6da cisho, the Six Days War. Heshiiskii la galay ayaa wuxuu sheegayay in Masar loo ilaaliyo sida Israel loo ilaaliyo. Every 12 months Masaaridu Maraykanka waxay ka helaan $3 bilyan. Maalintii uu Trump madaxweynaha ahaa ee ay sheekada socotay, maxaan ku idhaahdaa, dhaamku, Trump on the record wuxuu ku yidhi oo uu sheegay isagoo YouTube-ka ku jira, isagoo leh, waxaan ku yidhi Sisi biladii dhaamkan lagu sheegayay gebigiisaba dhulka la sin bamgaree, anaa ku yidhi buu yidhi. Eeg haddaba, horta ciddan aad la ciyaarayso horta waa inaad Aan dhameeyo kaadi, aan dhameeyo kaadi.
Sacuuda waana ninka soo socda.
Ciddan ay la ciyaaraysa Somaliland horta waa inay garataa. Egyptianku waxa weeyaan number one most influential country in the Arab League, waa the most influential country in the Arab League. Markay noqoto awoodda Carabta waa Masar, diblomaasiyadda Carabta markay noqotona waa Masar. Waa xaqiiq weeye. Cabdiweli, ama gacanta hoos u taag ama u taagin, waa founder member of the Arab League bay tahay Egyptianku. Waa the most popular country in Arab world, waa wadanka ugu dadka badan dunida Carabta. Protection toosa oona Sacuudi Arabia helin bay helaan. Sacuudi Arabia ma hesho protection helaan. Marka waxay diplomatically Ethiopia, Egyptianku Somaliland dhulkay dhigi karaan, waayo waxay totally gacankii yani ku dirayaan Somaliland dunida Carabta oo dhan ayay ku dirayaan, dhammaan dunida Carabta oo dhan. Imaaraadku muxuu yahay? Imaaraadku waxa weeyaan waa petrol station, laakiin nimankani they are the defender of the Arab world weeyaan. Waa militariga, waa shicibka, waa dadka Carabta weeye. Jamhuuriyadda Masaaridu waa waxa weeyaan dowladda koowaad ee Carabta ah ee maanta miisaan leh. Sacuudi Arabia dhinacooda u cararo, Masaarida kuwan aad sheegaysaa dhinacooda u cararto. Haddii maanta Iiraan iyo isku dhuftaan, maxaan ku idhahdaa, Carabtu isku dhuftaan, Masar waa dalka keliya Carabta ah ee hubaysan. Okay, haddaba Somaliland inay diplomatic toosa, dagaal toosa ula gasho Masaarida, Somaliland maxay yeeli kartaa? Anigu waxaan aaminsanahay inay wax badan yeeli karto. Kow, dunida Carabta oo dhan bay Masaarida ku diraysaa Somaliland. Dunida Carabta oo dhan, the Arab League ayay ku diraysaa. Kow, waxay ku diraysaa Africa oo dhan ayay ku diraysaa. Waxa isku dul qabsanaya labada quwadood ee ugu awoodda weyn maanta militarily waa Ethiopia iyo Masar baa meeshan iskaga hor imanaya. Ama diplomatic war ha noqdo ama dagaal foolka foola ha noqdo, dusheena waa la isku qabsanaya, waa khasab weeye taas. Taas markaasi waxa weeyaan runtii Somaliland, iyadoo aanay Ethiopia xitaa ku dhiiran inay dagaal fool ka foola la gasho Masaarida, inay Somaliland ka horeyso anigu maan jeclaysan, because waxaan u arkaa Somaliland interestkeedii inaanay ahayn maanta inay dagaal diblomaasiyadeed waddan kale oo powerful ah Somaliland toos ula gasho. Okay, nimanka lagu idhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, Arab League shalay statementkii ay soo saareen, iyadoo ay Soomaaliya dabada ka riixaysa, waan arkaynay waxay ku hadlayeen. Okay, arrimaha caynkaas oo dhan waxay ahayd in hoos loo dhigo Oo la sabaaleeyo oo Somaliland heshiiska ay Etoobiya la gashay si dadban arrinta Masar inay hoos u dhigto because of the Arab world interest ay Somaliland leedahay, inay hoos u dhigto oo aanay kor u qaadin. Yacni Somaliland waxay noqotay ka yar iga qabo oo ka weyn igu sii daa, ka yar iga qabo. Jabuuti oo aan awood lahayn, oon miisaan lahayn, oon dunida Carabta waxba ka ahayn ayay Somaliland tallaabo ka qaadi laaday, oo ay safaaraddeeda ka saari kari laaday, oo ay u hamiye diglayn kari laaday, oo ay, maxaanku idhaahdaa, Jabuuti caddaysatay, tiri: "Etoobiyano waxaad doonaysaan Somaliland ka doonaysaan annagaa idin siinna, noo kaalaya," bay Jabuuti tiri. Halkay Jabuuti tallaabo ka qaadi lahaayeen, Masar bay isku qaadeen. Bal haddee kata halkay ay Turkiga oo aan isagu Carabna ahayn, maxaanku idhaahdaa, superpower kalena ahayn, ay isaga laftiisa uga bedheeri lahayn oo odhan lahayn: "Turkiya oo xaq iyo xuquuq toona uma lihid wadahadalka annaga iyo Etoobiya naga dhexeeya inaad naga reebto oo aad Soomaali kala dhiilgarayso, oo annagu shirka aanu fadhinay ahayd deer Turkiya xaq uma lihid, ciidankan aad nagu soo hubaynaysa SSC xaq uma lihid, firdhiyahan aad ugu yeedhaysa safaaradaha xaq uma lihid." Toos inay Turkiga dagaal ula galaan bay ahayd oo dagaal diblomaasiyad adduunyad badan baa u garaabi lahayd. Laakiin Masar okaadi aan dhamay aan dhamay okaadi Masar oo aad laakiin direct confrontation oo kaaga imanayo, diplomatic war kaaga imanayo Carab League, iyadoo hore ay, ma garanaysaa, African, maxaan ku idhaahdaa, AU-da maxaan ku idhahdaa, Somaliland aanay representative wanaagsan ku lahayn dunidii Carabtana.
Su-aal Siciido, su-aal ma kaa weydiina horta aniga?
Iminka markaad iska block garayso Somaliland, xaggee loo wadaa weeyaan? Markaa Somaliland xaggee loo wadaa diplomatically? Somaliland misstepkan ay samaynayso, annagoo taageersan MOU-ga, annagoo 100% aaminsan heshiiska Etoobiya iyo Somaliland waa geedka go-an, waanu meel maraya, laakiin xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxay noqotay mid daalaadhacaysa bay noqotay, diblomaasiyaddii ku daalaadhacaysa u meeldayeyn. Yacni waxa weeyaan istaraatijiyad aan ku socon, ma garanaysaa, iska meel walba dalaq odhanaysa. Yacni waxay u baahan yihiin cilmiyeysan, si cilmiyeysan. Ciyaar ciyaar carruur Carruur aan lala ciyaarin baa jira.
Siciidow.
Egyptiyaanku, they are the power of the Arab world. Marka the power of the Arab world la sheekaysanayso, you have to be very careful. May ahayn, loomana baahnin, because eg Egyptiyaanku diplomatic toosa oo strong xitaa Soomaaliya weli lama laha. Iminka ayay heshiis la gelayaan oo heshiisyada iyo waxani waa iminka wax bilaabmayun, wax sidaa u sii weyn maaha. Somaliland way u yimaadeen, offer bay siiyeen, waxay yidhaahdeen: "Waxaanu idinka doonaynaa waxan iyo waxan iyo waxan." Saddex wafdi bay u direen, Cabdifataax baa detailskoodii hayee. Somaliland mar walba way ku gacan saydhay Masar, mar walba way ku gacan saydhaysay. Marka Masar inay aan dhameeyo kaadi, Masar inay hadday Soomaaliya friendly ka hesho ama ay opportunity ka hesho inay qaadato, dee horta la yaab ma laha.
Siciidow.
Laakiin Somaliland way u yimaadeen oo Muuse Bixi way hor fadhiisteen before aanay Soomaaliya deal iyo agreement hore la gelin. Muuse isagaa ku gacan saydhay, isagaa albaabka tusay oo yidhi: "I don't care you." China ayay Somaliland maanta ay col la tahay oo aynu dagaal inagula jiro oo super power ah. Haddaynu dalkii labaad ee Afrika, dalkii Carab League ugu xooga weynaa, maanta aynu nidhaahno diblomaasiyad war baanu la gelaynaa, dee anigu waxaan aaminsanahay waa inaynu dee xisbiyada nimanka sheeganaya le waxbaanu xukun qabanaynaa, they have to speak it up. Waa inay Muuse u sheegaan, ay yidhahdaan: "Adeer, dee Somaliland sidan aqoonsina ku heli mayso, Itoobiyana waxba kaga heli mayso, laakiin waxaad samaynaysaa misstep, diplomatic misstep baad samaynaysaa."
Siciidow, ka baxdaba.
Ha, Cabdiweli, ku soco.
Waniyo horta anigu China waxba kama doonayo. Taiwan inaan xiriir la samaystana, it's my favorite number one. China 1960 26 June waxaan aaminsanahay inuu ahaa wadamo 35 countrieskii aqoonsaday as a Somaliland, waana sharciyadda aan kula dagaalamayo Soomaaliya marka la eegayo qaabka aan u marayo inaan aqoonsi u helo. Taa marka laga imaado, Turkiga reasonka aan Hargeysa ugu hayo ee consulatekiisu Hargeysa u joogo, balse Masar aan isaga saaray, you know the reason behind that? Turkigu wadamadan GCC countriesku ma ogola the Gulf of Aden iyo the Gulf iyo maxaa dhahay Red Crossku inuu Turkigu soo marmaro ama uu ka maxaa dhahay ag joogo. Haddii realityga loo imanayo ama Jaamicat Alcarabba marka la eegayo waxyaabaha siyaasadaha mandaqada inuu Turkigu soo galo, wadankii koowaad ee Turkigu soo galo waxa weeye wadanka Qatar, because of maxaa dhahay embargogii maxaa dhahay lagu sameeyey maxaa dhahay wadanka Qatar. Ilaa imika wadamada Khaliijku waxay isku haystaan ciidanka in laga saaro maxaa dhahay the Gulf, maxaa dhahay Khaliijka laga saaro.
Siciidow, siyaasadda ay Somaliland isticmaalaysa waxa weeyaan Suez Canalka sidii dhaqaale ahaan loo curyaamin lahaa. Somaliland weli alaan diplomatically miisha masalis ma isticmaalin weli alaan, because waxay xidhi la samayn kartaa Xuutiyiinta, xidhi la samayn kartaa. Hadda doona qaad baan u qaadayna, qaadkana wada qaylan waan marqaamina Xuutiyiinta. Iiraan bay xidha doonta waxa weeyaan u duuli kartaayo, ay ka keeni kartaa, maxaa dhahay, heshiis la keeni kartaayo, isku xidhi kartaa, maxaa dhahay, the Berbera Gulf iyo maxaa dhahay iyo maxaa dhahay isku xidhi karaa Cadan. We can do much stronger, maxaa dhahay, marka la eegayo when it comes to Gulf of Aden ama Gulf of Berbera. Markaa Siciido, on the other side marka la eegayo, we have so strong case, maxaa dhahay, dhinaca kale. Marka China ka baqani, China already recognition ka uu bixiyeyba. Marka you don't care. Soomaaliya waxaan ku haysanaa, 1960 26 June ayaan isku haysanaa. Somaliland iyo Ethiopia markay is aqoonsadaan, we will go to the portal of International Court of Justice, UN-ka meelahaasina isku dacweynaynaa. We will see what will happen. Waan ka baxa.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, Cabdiweliow.
Qodob baan ku daraa, Siciid, waan bixi aniguna.
Ha bixine, Cabdifataaxoo ku soco. Maxaad ku daralay?
Qodob baan ku daraa. Nimankan Masaaridu 9 bilood oo dagaalka Xuutiyiintu uu socday waxay luusgareeyeen lacag $9 bilyan ah oo maraysay, ma garatay, kanalka ay maamulaan nine oo doonyaha iyo maraakiibta cashuuraha ay ka qaadaan lacagta meesha u mara US$9 billion, waa $9 billion within the last 9 months kii Xuutiyiintu ay dagaalamayeen. Waxa weeyaan official documents, waa official data, waa soo baari kartaa. Waxa sidoo kale dhaamka ay Itoobiyaanku dhisayaan uu ku kalifay in ay galbeedka Masar ay isku dayaan in ay, magaratay, ka sameeyaan dhaamam artificial ah oo lacagtooda ay ku kacayso ilaa $6 bilyan, oo ay ma isleeyihiin compensation waxaad kaga sameysaan dhaamkan biyahan ay goynayaan Itoobiyaanku ay yareynayaan. Waxa Etoobiya ku haysaa biyaha hadda UN Security Councilka ayay Masaarida u gudbiyeen digniin oo ay leeyihiin ma ogolaanayno buuxinta shanaad ee dhaamka. Waxaasoo dhani Masaarida wuxuu ku khasbayaa, kasoo qaad lacag almost waxaan ka sheekeynaynaa dhowr iyo toban bilyan ama almost 20 iyo ku dhow oo khasaare ihi in ay ku kalifayso dagaalkani. Somaliland haddaba maxay ugu fadhidaa Masar? Somaliland maxay ugu fadhidaa Masar? Inaad la dagaalanto Masar maxayd ku waayeysaa Masar? Horta inaad qiimeyno weeyaan. Deeto waxaan garan karnaa juhdi intee leeg bay Masaaridu gelinayaan inay adiga kula dagaalamaan.
Xoogaal baad u tahay arrimaha Masarne. Reer Soomaaliya celebration bay maanta samaynayaan because Somaliland front kale inay ku furanto way iska jecel yihiin. Cabdirasaaq ow, soo saa maaha?
Maya, ma ahin, umana dhowin, ma ahin, umana dhowin.
Ha Cabdirasaaq. Ha so
Somaliland waa jecel lahay, waa Soomaali, waa annagoo kale. Waxaynu ku dhacaa ku dhacaya. Waxaad iskugu sheekaynaysaani waa ciyaalkiina ood maskaxda ka corrupt garaynaysaan weeye. We love you guys.
Marka in kono walba in maxaan ku idhaha dagaal nagaga furmo ma jeclidin baad leedahay?
Maye, in ri idinka dhimata ma jeclin.
Marka maxaad Masar iyo noogu soo kaxaysateen iyo Turkiga iyo wadamo badan oo kale? Maxaad
Mashaakilka keliya oo idin haystaa waxay tahay waxaad isdhigteen position siyaasadeed oo wixii Soomaaliya wax u taraba ay idinka wax idin dhimayaan. Meeshaa niman idinkaa isgeeyey. Arrintu arrin laydinla jeeda maaha. Arrin isku beeganta waa jirtaa, laakiin arrin idinka laydinla jeeda maaha. We are simply helping Somalia against foreign aggression. Taasoo hadday idin dhibto waa meel ciriiri ood isgeliseen, meelaan idinla rabnay maaha. Ka soo baxa meeshaas. Idinka laydinlama socdo, laydinlama socdee.
De laakiin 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 eeg, waxa weeyaan Masar waxaad ugu tagteen si aad Somaliland ula dagaalantaan bolisigeeda. Masar Turki waxaad heshiis ula gasheen 30% u siiseen khayraadkii dalka si aad Somaliland u dhifiid garaysaan. Gadar waxaad ugu tagteen si aad Somaliland u dhifiid garaysaan. Dalalka caalamka oo dhan eed maraysaan, hadafka number one foreign polisigiinu Waa la dagaalanka Somaliland. Cabdirasaaq, taasi miyaana caddayn?
Wax ka jiraa ma jiraan. Ilaahay weynaa waxidka abaa wuxuu qadaray.
Maxaa keenay khayraadka iyo Turkiga lagu wareejiyey 30% inay badda ilaaliyaan iyo in Masar lala galo military agreement back?
Mar
Maxaa keenay? Miyaanay Somaliland ahayn?
Ma aha Somaliland, waa Soomaaliya ay caawinayaan, ciidamay noo tababarayaan, Ethiopian iska kaashanaynaa. Somaliland somehow si aanan garanayn bay isku makaanad isdhigtay iyadiyo Ethiopia. Meeshii la rabay inay iyadiyo Soomaaliya isku makaan yaallaan, Somaliland isdhigtay.
Laakiin Somaliland waad ogtahay waa wadan madax bannaan, ka madax bannaan Soomaaliya, federal systemka kuma jirto. We declare inaanu Soomaaliya ka madax bannaanahay 34 sano ka hor. Calankayaga iyo xorriyaddeydii waan la soo noqonnay. Soomaali khayr baanu rajaynaynaa, walaaltinimo iyo derisnimo, laakiin dee ajandaha iyaga iyo siyaasadayada waanu u madax bannaanay. Marka markan aad leedahay Ethiopia la dagaalamaya, sheekadu Ethiopia maaha ee Somaliland weeyaan, Somali.
Waxa kaliya oo khilaafka oo ka jira annaga iyo Somaliland waa intaa. Meesha aad qabtaan dal madax bannaan inaad tihiin, waxaan qabnaa inaad Soomaaliya ka tirsan tihiin. Waa intaa mushkiladdu, xumaan kale ma jirto.
Ay taasaa big thing ah oo because dee miyaad nala khasbaya annaga? Annagu soo destinygayga annagu iyo mustaqbalkayga iyo aayahayaga annagu kamaanu talin. Miyaadna lagu khasbi karaa soomaalinimada haddaanaan raalli ka ahayn?
Dood baa halkaa ka furan, dood baa halkaa ka furan. Intaad dooddaa wadaan oo ah waa go'aynaa, maxaa naloo khasbayaa, waxaasoo idil waxaan garan karnaa ka warramaysaan. Laakiin intaad leedihin Etoobiyaan la jiraa iyo annagaa nala dilayaa iyo gabadhii Soomaali u dhalataba annagay naga go'an tahay iyo ilaahu Soomaali roob ha siin, hadday xoogaystaan waa noo imanayaan, waxaasoo idil waxaad carruurta ku khawaynaysaan weeye. Waxaan idinla rabna maaha. Arrintaa ma go'naa mise ma joognaa, arrintaa forever waa ka hadli karnaa. Waa aragnaa inaad maalin walba leedihin waa go'aynaa, waana aragtaan inaan maalin walba leenahay ma go'aysaan. Aan go'no iyo aan joogno waa ka wada murmi karnaa, no problem. Laakiin waana la dilayaa, Egyptian baana loo soo wataa. Egyptianka maxaa naga galay annagu? Idinkaa nala dhashay. Egyptian maxay noo yihiin annaga?
Cabdirasaaqow aqoon yahan Cabdirasaaqow aqoon yahan, waxaad og tahay, Cabdirasaaqow, waxaad og tahay ood ka dheragsan tahay Ethiopia inay Soomaaliya joogtay, 60% ciidamadii Soomaaliya ku sugan inay Etoobiyaan ahaayeen. Gobollo badan oo Koonfur Galbeed, maxaan ku idhaha, Jubbaland, Hiiraan, gobolkan lagu idhaha Galmudug, Itoobiyaanka ciidankoodii daadsan yahay muddo imika 34 sanana. Etoobiya sidii waqtigii Cabdilaahi Yuusuf ka soo bilow ay saameyn weyn ku lahayd siyaasadda Soomaalida. Dhulkana ay joogto oo ciidankeedii joogo, nabadgelyada iyo amniga Xasan Sheekh Maxamuud ay ilaalinayaan. Soomaalidu dhib umay qabin Etoobiya oo dhib kumay qabin because de waabay in fact military facilitation iyo security bay siinayeen. Laakiin markii Somaliland ay Etoobiya heshiis la gashay, way ka muraara dilaacday Soomaaliya. Muraara dilaac keliya kuma ekaane, waxay keentay inay markaa dowlado kale ay kaashato si Somaliland ay ula dagaalanto heshiiska ay Etoobiya la gashay, oo markaa keentay markaa in Masar, in Turkiga, in xitaa khayraadkii dalka loo aabadayin la yidhi 30% Turkiga oo qaado si aad noo ilaaliso. Taasi waxay keentay markaa Etoobiya iyo Turki Masar inay iska horimaad toosa iyaguna ay iska hor imanayaan. Taas waxay keentay haddana gobollada qaar sida iminka regionada la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaa, maamul goboleedyada Soomaaliya, federaal Soomaaliya, sida maamulkan uu madaxweynaha ka yahay Lafta Gareen oo kale, inay yidhaahdeen anagu waxaanu la safarnay Etoobiya, we don't want to be Egypt, inay waddankayaga iyo dalkayaga timaado. Xagga kale Etoobiyaanku ciidankoodii bay soo dhoobeen. Ma la odhan karaa salbabakii iyo baqashadii iyo cabsidii idinkaga dhacday in Somaliland ay Etoobiya ixtiraaftaa waxay keeni kartaa mandaqada gebigeedaba inaad dabgelisaan oo halkaa ay iskaga hor yimaadaan dowlado kale, idinkoo heli karayay arrinta Somaliland inaad Somaliland kala dhilgaraysaan, idinku aad ixtiraaftaan, idinku aad arrinka, maxaanku idhaa, cagta u dhigtaan, idinku aydan arrinkan dalal kale iyo waddamo kale soo gelin? Iminka maanta waxay maraysaa markaa in dusheenna laysku qabsado oo ayaa isku qabsanaya Masar, Turkey, Egypt, Gobolladii Sooma federaalka hoos imanayay qaar ka mid a ayaa leh annagu marnaba aqbali mayno inuu Masaari halkaa timaado. Khalkhalka iyo aad mandaqada gelinaysaan iyo proxy warka, cabsida ka timid MOU-gii darteed aad keenaysaan, idinku kalifaysaan xukuumaddiina Xamar fadhida, miyaanay Cabdirasaaq kuu muuqan?
Si fiican bay igu muuqataa, aad iyo aad iyo aad bay igu muuqataa. Unity-ga dalkana, midnimada dalkana, price kastaan u bixinaynaa. Quwadaha dunida ugu waaweyn inay yimaadaan hadday noqoto iyo in lagu hoobto hadday noqoto, priceka dalka wax kastaan u bixinaynaa in dalku wada jiro. Laakiin ogow, Somalilandoo waa go'aynaa leh baa meeshaan 30 iyo dhowr sano ku taallay, weligeenna xaggeeda maanaan dhugan. Waxa dalka ku cusub baa waxay tahay waa Ethiopia ee idinka maaha. Sidiina hadda ahaataan the next 30 years wax dhiba ma dhaceen. Mushkuladda Somaliland baa go'aysa iyo Somaliland baa gooni istaa ku dhawaaqday 30 sano iyo ka badanba waa maqlayn, wax dhibana xaggeenna kama u iman. Dhibaata waxay bilaabatay maalintii aad Ethiopia, laakiin haatan so far marxaladdii declaration of war maanaan gaarin.
Laakiin Cabdirasaaq, halkeed hadalku kaa dhaafaya? Waxaan ku yidhi Somaliland dagaalkan waxaad u gashay, waxaad tiri by any cost, dalal kalaad stake weyn ka siisay waddan, aad tiri xitaa iwadahoo baad tiri, "Take what I have, here it is, 30% of all my resources, qaado, i ilaali." Masar baad u tagtay, military back la samaysatay, toos baad markaa proxy war wadankii u gelisay. Meel fog baa ka dayin, dhexdaadii baa laga toosay oo lagu leeyahay, "Waaryaa, annagu waxa weeyaan Ethiopian baanu nahay." Ethiopiankan aad kala dagaalamayso Somaliland, intii federaalkii aad isku haysay laftoodii qayb ka mida baan ogolayn. Iminka Axmed Madoobe oo kale waa nin Kenyaatiya, xukuumadda Kenya ilaalisa. Marka adigu ma waxa kuu muuqata Somaliland oo keliya oo unbaad Ethiopia kala dagaalamaysa? Ethiopia waxaad ugala dagaalami weyday South Westka ay calaamadoodii ka taagan yihiinee odayaashoodii iyo xildhibaanadoodii baarlamanka iyo madaxweynahoodiiba uu leeyahay annagu intaraskaygu Ethiopia ku jiraa. Marka dagaalkaagu ma Hargeysunbuu ku waajahan yahay oo aad Ethiopia ka celinaysaa? Waddanka intiisii kale miyaanad arkayn?
Dagaal iga soo socda oo Hargeysa ku wajahani ma jiro. Carruurtana ha been ha u sheegin.
Bal waad Cabdirasaaq Cabdirasaaqow, carruurtu wax walba way la socdaan, wax walba way arkaan, waxba kama qarsoona ilmaha 9 jirka.
Dagaalkan Ethiopia kula jira nin Soomaaliya inuu ku dhinto raalli kama Maxay wax la socdaan adigoo kaleeta ah indoctrinate garaynayo?
May, doctor Maya, not personalka ka dhigin, laakiin realitygu waxa weeyaan 9 years old oo ma garanaysaa in lagama dhaadhicin karo in waxa ka jira lagama qarin karo realityga jira.
Soomaalidu waa cadow ku hayee.
Maanta Soomaaliya way dhex dabaalatay wadankii, mandaqadii dhammaydna dabbay gelisay, dowlado kaley soo ciyaarsiisay. Waxay iyadu goosan kari lahayd, heshiis ay iyadu geli kari lahayd, ayay dalal kale u daba fadhiisatay, ciidamo dalal shisheeye ayay dalka keentay. Marka khatarta ay maanta marinaysaa waxa weeye in la iskaga hor yimaado geeska Afrika, quwado fara badan oo kale iskaga hor yimaadaan. Quwadahana waxaa mas'uul ka ah oo mas'uulka koowaad qaadaya xukuumadda Xamar fadhida ee aan 30-ka kilomitir kantaroolin, ee doonaysa dalal shisheeye inay dalkii u qabtaan, iyada oo dalkeedii 60%, 80% inta udhaxaysa ciidamo shisheeye ay ku sugan yihiin. Marka Cabdirasaaq, waan ku salaamayaa.
Horta Geopoliticsow adigu ma artificial intelligence baa tahay?
Bal Cabdifataax aanu
Wixii si ku noqnoqosho ah oo garqaadasho la'aana oo automatic ah baad u soo calanaqsanaysaaye, miyaan wixii aynu maanta oo dhan daldalayna aadan wax ku qaadan? Nin Somaliland neceb ma joogo Soomaaliya.
Cabdirasaaqow, su'aal ma ku weydiiya?
Nin neceb Hargeysa ma joogo Soomaaliya. Duulaan kaaga soo socda sinji kaloo Soomaaliya ma jiro. Ka daa dadka been ha u sheegine. Haddii xabadu ka dhacdo qori aan wato, waxay ku dhacaysaa nin ajnabiya, nin Soomaaliya ku dhici mayso.
Okay, laakiin Cabdirasaaqow, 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 why is the reason oo aad haddaba imika military pact aad la samaysay Egypt? For what reason? Anaga nagu soo wadaa. Why are you getting angry? Run waxbaan ku weydiiyey.
What do you mean annaga? Anagu Annaganadaan baana fahamsanayn.
Maye, maye. Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow,
Who's annaga?
Somaliland.
Okay, Cabdirasaaqow, sug sug.
War Soomaaliyana waa Soomaaliya. Soomaaliyana dili mayo weligay. Qof Soomaaliya weligay la dagaalamayo.
Maaha, maaha, maaha Soomaaliya. Somaliland maaha Soomaaliya. Adna waad garanaysaa.
Okay, Cabdirasaaqow, Somaliland waxay sababtay Tensionka the Gulf and the Red Sea iyadaa reason u ah haddii la doonayo, because of MOU-gii ay la saxeexatay Ethiopia. Iyadaa reasonka inaad Egypt la tago, in Eritrea intaasoo jeer lagu noqdo, in maxaa dhahaye waxyaabo badan reasonka ka dambeeya waxaa sababay Somaliland baa sababtay because of MOU-ga la gashay Ethiopia. Okay, it MOU-gu soo dhammaanaya. Somaliland iyo Ethiopiana, they will recognize each other's independent country. Aqoonsi bay siin doonaan. Batalka ugu weyn waxaa la isla iman doonaa The Hague 26 June 1960. Dib baa lagu noqonayaa. Soomaaliya goortay xorriyadda heshay iyo Somaliland goortay xorriyadda heshay ayaa la isweydiin doonaa, iyadoo Somaliland adeegsanayso saaxiibadeeda sida Ethiopia oo kale, ileen waddan bay soo aqoonsan yihiin, ama waxaa dhahay UN-ka laftirkiisa as a opinion, maxaa dhahay, advisor, maxaa dhahay, Hague lagu geynayo. So Somalia, they don't have, maxaa dhahay, one day ama maxaa dhahay wax loo yaqaano independent day. Dunida ku anigu waxaan haysanaaba ku haysanaaba Somalia 26 June 1960. So marka anigu waxaan ku leeyahay reasonka in gobolka gebigiisuba uu cirka u kaco waxaa sabab u ahaa Somaliland. Mowqifkayguna waxa weeyaan inaan kugu qabsano maalintii madax banaanida Somaliland ay qaadatay 26 June 1960. Waa hubka aad nagula dagaalamayso maanta, eed odhanayso hawaan ku maamulaa, eed odhanayso bad baan ku maamulaa, eed odhanayso lacagaha iyo magacyada Somaliland lagaga bedelo. Waxaan doonaynaa inaan bartaa bedelo oo master baallaha idiin fadhiya seatka UN-ka intaanu ka kicinno nidhaahno kursi kale meelaha ka diidiyo. This is our target. So marka adiguna fahansan tahay, ama Masar u yeedho, ama waddan kale, maxaa dhahay, Turkiya u yeedho, ama maxaa dhahay, Eritrea u yeedho, we know. Ku soco, Cabdirasaaq.
Ha Cabdi
Nin aad iyo aad u wanaagsan oo ilbaxo civilized baa taha. Waa inoo Heeg aniga adiga yaynaan isdilin, waa inoo Heeg.
Absolutely.
Ha haddaad Heeg wax ka soo heshidna ninka ugu horreeyo daydka kuu dhisaya aniga weeye, laakiin
Legalka dagaalka legalku waa the best option. Waan ogolay, waan ogolay.
ma Laakiin maalin walba sinjiyad naga shishaysa iyo adigu hayse soo raacinina, waa ceeb adoon walaalkaa waxba ka waayin iyo adoo sharciyad lagu dhaqmaya arkaya.
Maya, anigu anigu waxaan aaminsanahay
Dhegayso, haddii waxaad wadid sharcigu ogol yahay, Heegna aad wax ka soo heli kartid, walaal baan kuugu ahay. Let's go.
Sax, that's good.
Warwareegan kale iyo isku dirka iyo jooji.
At the same time Maya, anigu waxaan aaminsanahay inaan waddan khaas ahay ka I'm not Somali, I'm not.
Kana
Tiga khatarta halkaa ka iman karta tallaabada ay qaaday xukuumaddu, meel kitaabiye yaalaan oo bugaag yaalaan, why do you declare war? Iyadoo ay Jabuuti declare war kuu samaysay, ku tiri MOU-gii Ethiopia aad la seexatay iska dhaaf, Ethiopia iska dhaaf, annagaa dekad ku hayna. That was declaration of war. Dagaal bay Jabuuti caddaysatay, laakiin safaaradoodii lama saarin, diplomatic cut laguma samayn, tallaabo Somaliland kamay qaadin. Turkigana oo u yeedhay maxaan ku idhaha dadkii Somaliland hubka u haystay ee la dagaalamayey, tallaabo lagama qaadin, qunsuliyadooda halkii bay taallaa oo politically. Marka waxa weeyaan anigu taan isleeyahay, Cabdifataax ow, dadku khasab maaha inay waxaan wada arkaan, laakiin aniga ii muuqataa waxay tahay dagaal aan looba jeedinba ayay Somaliland rabtaa inay samaysato, iyadu khatar aan meeshaba iyada ku waajahnayn ayay doontaa inay isku soo waajiso. Oo waayo dee other diplomatic consulate dee iyo Somaliland kama joogto Masaarida. Marka meel la yidhaahdo maktabadda 24, 27, 72 saacadood kaga baxa, big deal ka dhiga, warsafcaafadeed ka qabta, adiga oo aan wadamadii khatarta tooska ah, dagaalka tooska ah kula galay aan la hadal. Cabdifataax oo maanad islahayn dagaal bay soo weecsatay Somaliland? Waa laga yaabaa inay Masaaridu u soo socotay oo dee iyadoo interestkeeda ilaashanaysa Ethiopia la dagaalamaysa Somaliland ay uba soo socotay, laakiin dee waa la odhan karaa way soo duuday, way soo dedejisay. Maxaad ka filaysaa inay qaadaan Masaaridu tallaabo nooc maa? Cabdifataax, ku soco.
Shahiidow, waxa ay qaadayaan aniga malahayga aanuna jeclayn dagaal iyo mushkilad Somaliland ku timaada.
Ma jacayl maaha, Cabdifataax, waxaynu jecelnahay iyo waxaynu jecelnahay, laakiin waa assessment.
Laakiin may waxaan rabaa dadka inaan fahansiiyo baan rabaa. Ha assessment, yes.
Exactly, waxaa jeclaan lahay weliba haddii doodaha ay kasoo qayb galaan dad national security-ga dalka gudihiisa, Somaliland gudaheega, bal warbixin ka haya oo maanta inala faaqidi kara at least ama xaggaas magarata kasoo shaqeeyey ayaynu u baahannahay hadday iman karaan, because waxaan ka hadlaynaa, Siciidow, anigu waa warbixin aan 100% ku ogahay aan kuu sheegaya hadda next minutes, insha Allahu raxmaan. Waxa aan kaaga warramayay safaaraddana waa waxa kasoo shaqeeyaan safaaradda Ethiopia, waa kasoo shaqeeyaan koori, waanu wada hadalnay, arrimo badan baan ka wada hadalnay oo Masaarida khusaysa oo Suudaanida khusaysa. Horey baan kugu sheegay 2022-kii, 23-kii, wax inagoona MOU iyo waxana oo dhan aynaan ogeyn ayaanu kaaga warramay. Marka wax ma aha wax analysis xataa aan ku keenay, waa 100% information aan hubo baan ku iri. Waa ta koowaadi. Horta aragtidan ah in la eriyo horta siyaasad maaha. Ninka difaacayowna anigu siyaasadda meeshaad ka keentay ma garko, ma arko absolutely. Xataa siyaasad politically security iska dhaco, politically meel ay ka soo galayso Ethiopia iyo Masaaridu, iyagoo xidhiidh, iyagoo dhaamka dhis la dhisaayo, iyadoo la ishayo ayay haddana safaaraduhu joogeen. Hadda waa Ethiopia iyo Masar. Eeg hadda, wax aad ku erido maanta ma tihiin laba dowladood oo safaarado kala qaadanaya ma tihidin. Eeg hadda, looma haddii xataa aad uga cabsanayso in ay securityga Somaliland soo farageliyeen, waad supervise garayn kartaa. Awood ma u leedahay inaad supervise garayso dhaqdhaqaaqa amni ee ay samaynayaan? Simply siyaasad ahaan aad inaad erido qaladka ay galeen baa kuu sheegaya, Siciidow. 24 saacadood kamay soo wareegin markuu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Kate, uu la kulmay ambassadorka Ethiopia. Waa ka page-kiisa yaalla, soo eg. Haddana ay ku dhawaaqeen inay Masar eriyeen. Taas macnaheedu waxay kutusaysaa inay Ethiopia amar ku siisay Doctor Kate inay meesha ka eriyaan Masaarida. Bal ninka igula doodayo halkaa ha yimaado, caddayn kale ha keeno. Sawiradii baa yaalla in uu ambassadorku Doctor Kate saacado ka hor inta Masar la eriyin ay wada joogeen oo uu kula kulmay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland baa meesha taalla. Amar lagu siiyey Ethiopia ay bixisay, Somaliland ku bixisay in Masar laga eriyo meesha weeyaan. Ima odhan kartaan ma aqoon kale ay ku timid oo Somaliland ma garatay ay ku keentay. There is no way, Siciid baa kuri. Taasi markaa siyaasad ma aha, walaalow. Xataa haddii ay Somaliland si madax bannaan Masaarida meesha uga saarayso, dee inaad safiir Ethiopia intaad isku soo sawirto saacado yar gudaheedna Masaaridu 72 saaco gudaha, waxaas ma siyaasad ba? Ma safiiro adiyo Masar aad isweydaarsateen oo aad kala qaadanaysaan baa jira? Wax aad adigu ismadaxaad iska toogatay. Masaaridu raggaasi haddii amni ahaan aad kula tacaalaysid oo supervise garaynaysid waa gartay, laakiin siyaasad ahaan wax aad ka faa'iidayso oo aad eristooda aad ka faa'iidaysaay horta ma jirto. Taas waa taa. Arrinka labaad ee security-ga kuu sheegaya, Siciidow, oo aad hadda qodobkan Jaahid Cabdillaahina taabsaday, adiguna aad taabsatay ah. Somaliland qalad bay gashay siyaasiya. Waxaanu islahayn Chinesku markay yimaadeen iyo Somaliland, waxaa, allahuma salli calaa Maxamed, offer baa loo soo dhigay. Offerkaa waxay ku xidheen aqoonsi. Aqoonsigii wuu suurtogeli waayey. Ma hayna bay yidhaahdeen nimankaas Chinesku, halkaasay ka degeenoo Xamar waa kii tegey. Maraykan baa loo yimid. Muuse Biixi markuu offerkaa Chineska diiday, waa kii Maraykan yimid. Wuxuu ka dalbaday, maadaama ay interested ku yihiin inay Berbera soo degaan, in aqoonsi la siiyo. Intaasoo space baynu ka qabanno, aynu kasoo warramayno weliba details oo dhan. Iyaga iyo India iyo Ingiriiska saddexdaba bases bay ka rabeen Somaliland. Waynu ka warranay warbixinta 100% aanu miiska saa u fadhinaa, Siciid, oo ka sheekeynay. Mushkiladaasina way socon weyday. Maraykan waa la isku diiday. Safiirkeennii Bashiir Sheekh Cumar Good ayaa interviewadiisii yaalla in uu Maraykan diiday waxa la idhahday MOU, uuna ogolayn bayska Maraykanka ee Jabuuti wax ka soo dhowaan karaana inaanay jirin, Soomaaliyana uu ka ilaalinayo inay Chinesku halkaas soo degaan. Waxa weeyaan aragtidiisii waanu ka soo qanacnay, waana noo soo sheegay buu yidhi. Waa safiirkii Somaliland. Okay, safiirkan Maraykanka ee Soomaaliya Muuse Biixuu la kulmay hadda muddo 2 bilood kasoo bil baan malaynaya mise 2 bilood, waad ogtihiin daatada. Wuxuu kula kulmay madaxtooyada Somaliland. Waxaa lagu yidhi pageka madaxtooyada Somaliland waad tegi kartaa, qoraalkii laga soo saarayna waad akhri kartaa. Waxaa lagu yidhi annaga iyo Ethiopia waxaanu ka wada hadalnay, annaga inoo taallaa.
Ma luqad diblomaasiyad baa Maraykan saa loola hadlaa? Yaa tahay? Who are you aad saad ula hadlaysa Maraykan adigu? Inay meesha siyaasadee aanay oolin baan kuu sheegaya. In qoraalkiibay ku tallaaba kule lagu yidhi annaga iyo Maraykan, annaga iyo Etoobiya waxaanu ka wada hadalnay, annagay nala taallay, get the hell out of here. Iska baxay ninkii Riley. Okay, Maraykanna ma haysid, Chinana ma haysid. Chinesku waxa ay rabaan in ay ka saaraan Maraykanka geeskan Africa, ay kala wareegaan. 2005-tii dowladda Jabuuti bay u yimaadeen. Halis ay Maraykanku arkeen bay ku abuurtay arrinkaasi. Waxa ka wada fadhiistay Senate-ka Maraykanka saacado dhan since 2018 waxa laga hadlayay Somaliland ma u tegi karnaa haddii Jabuuti laynaga soo saaro. Waa on public, waa debate-ka baarlamaanka Maraykanka doodihii ka dhacayay bay ka mid tahay. Loo yeeray generaaladii AFRICOM-ta Jabuuti maamulaya, loo yeedha, la wareysanaya, afkiisa uu ka hadlaayo. Waa option buu yidhi, we can go there. Haddii Jabuuti deynta lagu leeyahay ay naga soo saaraan, waanu imanaynaa. Laakiin at the same time waxay og yihiin Maraykanku interestka Chinesku uu ka leeyahay Soomaaliya. Okay, Masaaridu BRICS bay ku jiraan hadda, Itoobiyaanku BRICS bay ku jiraan hadda. Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya maalintii dhaweyd wuxuu la soo saxeexday Chineska in calaaqaadka China iyo Soomaaliya loo qaado in strategic level la gaadhsiiyo. Qoraalkii ka soo baxay waad arkaysay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tegey xarunta Huawei. Muxuu ka doonay? Ma isweydiiseen horta xarunta Huawei muxuu ka doonay? Ma isweydiiseen? Qalabka Huawei Maraykan mamnuuc buu ka yahay, cid kastina waa og tahay. Qalabka telecommunicationska ee Chineska ee Huawei ay adduunyada ku qaybiso, Yurubna mamnuuc buu ka yahay, Maraykankana mamnuuc buu ka yahay. Sababtuna waxa weeyaan waa qalab lagu adeegsan karo in lagugu controlo, lagugu basaaso, communicationkaagana laguna xanibo, laguna controli karo at any time. Haddii dowladda Soomaaliya, waxaan u malaynayaa in ay rabeen in plant qayb ka mida loo soo wareejiyo Muqdisho, basekooga looga soo abuuro, loo keeno qalabkaas oo ma garatay halkaas xarun weyn ay ka furtaan oo strategic, maadaama ay yidhaahdeen strategic level baan u soconnaa, xarun noocaasay rabeen. Haddii ay u suurto gasho, Somaliland yay isku halaynaysaa telecommunicationskeega oo dhan albaabada laga soo xidho? Yay isku halaynaysaa, Siciido? Qorshahoogu muxuu yahay? What's their plan? China ma u joojinaysaa Muuse Biixi oo Taiwan, Somaliland oo Taiwan Hargeysa u dhex fadhido?